Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kormeeray mashaariicda laga hirgeliyey JPLG iyo kuwa socda ee magaalada Burco. Kormeerkaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose degmada Burco, taasi oo lagu soo bandhigayay mashaariicda JPLG-ga ee dhammaaday iyo kuwa socda. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey mashaariicdaasi maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero.
Mudane madaxweyne, 2008-dii mashruucii ka bilaabmay qarankeenna ee loogu talagalay maamul daadejinta dowladaha hoose iyo inay hantaan adeega asaasiga ee ay u hayaan dowladda hoose bulshada, kaasoo ay iska kaashanayeen dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha JPLG-ga. Markii aanu xilka la wareegnay sanad iyo bar ka hor, Juun 27-keedii sanadkii 21-ka, waxaanu si anba qaadnay hanaankii maamul daadejinta mashruuca. Markaanu eegno xagga waxqabadyada kale ee dowladda hoose u gaarka ah aanu gudubno, waxaa isbedelay hanaankii guud ee shaqada ee xafiiska, waxaa isbedelay qorshayaashii, waxaa isbedeshay miisaaniyaddii, waxaa nagu soo biiray qalab badan oo sawiradooda halkan ka arki kartaan oo isugu jira laba cagaf, laba iskarogo, booyaddii biyaha qaadaysay, iskarogadii qashinka qaadaysay ee dadnayd, baskii. Waxaanu kicinay gaadiidkii fadhiyey magaalada. Diiwaangelin baanu ka samaynay dhammaatay iminka toddobaadkan iminka aan ku jirno, oo dhammaan guri walba GIS-kii aanu ku soo qaadnay iyo weliba dhulka bannaan. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu bilowno IDP-yada inaanu diiwaangelinno, oo iminka kii ugu horreeyey uu ka socdo diiwaangelintaasi. Waxaa iminka aanu daadejinaynaa si dhammaystiran. Markii hore maamulka waxaynu ka soo daadejinaynay wasaaradaha, saynu dowladda hoose keenaynay. Iminka afar degmay Burco leedahay. Markii hore waxay ahaayeen rugo, laakiin maanta way dhammaystirmayaan, guddoomiyeyaal dhammaystiran, xogayihii degmada iyo inay shaqadii oo dhani ay degmada la wareegto, maadaama ay u diiwaan gashan yihiin xaafadaha iyo guryaha iyo dhulka bannaan ee degmadaas uu maamuli doono maxay guddoomiyahaasi 2023-ka inuu hirgalo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Shukri Ismaaciil Bandare, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Hoday, ayaa bogaadiyey mashruucan, iyagoo sidoo kalena ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay mashruucani.
Mudane madaxweyne, waxaan marka ugu horreysa kugu soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco, adiga iyo waftidaada. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaad indhahaaga ku aragto mashruucii ballaadhnaa ee qarankan runtii wax badan ka qabtay ee xafiiskaagu aad adigu maamulaysay muddadii uu jiray, in maanta aad indhahaaga ku aragto degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer wax uu qabsoomay, farxad weyn bay noo tahay.
Marka ugu horeysa, dowladaha hoose waxaan leeyahay mabruuk. Waxaan leeyahay shaqada wanaagsan ay qabteen horta labadii aanu soo maray iyo maanta tan aanu u nimiba, runtii Ilaahay baa mahadle, way ku mahadsan yihiin, shaqo waafi ay muujiyeen. Barnaamijkan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ah maamul daadejinta ee hirgalay ee Soomaaliya si fiican uga hirgalay, si wacan oo qurux badanna u socda, waxaan anagu leenahay ka wasaarad ahaan waa soo dhawaynaynaa, waana higsanaynaa wasaaradaha maanta hore u maray ee caafimaadka iyo tacliinta ee ay ka mid yihiin, biyuhu ka mid yihiin ee hore u socday. Annaguna ka deegaan ahaan waa daba soconnaa, waayo waxaan uga daba soconnaa waxa weeyaan annaguna maamul daadejin hagaagsan in la daadejiyo. Ma haddii Ilaahay naftaynu ku simo, waxaan halkan imika aan doonayaa inaan u sheego in isbeddelka cimiladu ay aafaysay Somaliland, doonaynana maadaama dowladaha hoose ay u dhow yihiin dadkii oo iyagu inooga dhow yihiin adeega dadka, ina iyaguna fiiro gaara u yeeshaan.
Waxaan aad iyo aad ugu farxad maanta weyn oo ah inaan joogno Burco maanta way bishii tahay 22-kii bishii 12aad oo maalin Khamiis ah, oon ku jirno, ku guda jirno kormeerkii mashruuca JPLG-ga ama mashruuca wadaagayaasha hay-adaha iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladaha hoose dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf ugu tahay inaan Maalintii labaad ku guda jirno socdaalkaygii aan ugu kuurgalaynay xaaladda ku sugan yahay dadweynaha degmooyinka ka socda mashruucaas wadaagayaasha ama mashruuca JPLG-ga afka loogu yaqaano.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu waxa ay dhagax dhigeen mashaariic kale oo laga hirgelin doono mashruuca JPLG-ga. Waa Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.